Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha London oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waraaqihii aqoonsiga magaalada Muqdisho uga guddoomay shan safiir oo ka socday waddamada reer Yurub, taasoo ka qayba xiriirka diblomaasiya ee sii xoogaysanaya iyo Soomaaliya iyo waddamada Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo weheliyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo xubno kale ayaa waxa ay booqdeen xarunta Kumanda Bolitiya oo looga taliyo booliska Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay guud ahaanba xiriirka amniga sidii loo adkayn lahaa, kalana hadlay booliska halkaasi saraakiishiisa ay kula kulmeen. Magaalada Garowana waxaa booqday safiirka Britain ka fadhiya dalka Soomaaliya, waxaana uu la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenka Genaraal Cabdisamed Cali Shire iyo saraakiil kale, iyadoo arrimaha laga hadlana ay ugu muhiimsanaayeen dhinaca amniga horumarintiisa iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey Oodweyne, iyadoo halkaasi ay kula kulmeen bulshada halkaasi ku dhaqan qaarkeed, una kuurgelaya guud ahaanba xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan. Degmada la yidhaahdo Araarso oo ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey amaba xilliyadii ugu dambeeyey u muuqatay mid horumar samaynaysay, iyadoo weliba ka mid a degmooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanka kusoo biira, sida uu ku warramayo wariyaha Universal ee Jigjiga ka soo warrama. Dhinaca kalena, magaalada Almaata ee xarunta u ah waddankaasi Khasakhistaan ayaa waxaa ku kulmay saraakiil ka socotay golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Amerikaankuna horseed ka yahay, iyo xukuumadda Iiraan, iyadoo halkaasi lagu lafagurayo ama lagu dhiridhirinayo, sida qof walba u yaqaanaba, qaabkiiyo sidii loo xakamayn lahaa tuhunka Iiraan ku wajahan ee ah hubka nukliyarka inay aada u xoogeynayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodda leh u ogolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Markana wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waraaqihii aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay shan danjire oo ka socda qaaradda Yurub, taasi oo ka qayba xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada Yurub, islamarkaasina ay u muuqato Soomaaliya iminka mid iyadoo dunida inteeda kale wax la qaybsan karaysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo dirtay wariyaheenna Lool Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaabilay shan safiir oo ka kala socday wadamada Germany, Faransiiska, Spain, Belgium, Finland iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Safiirada wadamadaasi ayaa madaxweynaha waxa uu ka gudoomay warqadihii aqoonsiga, waxaana madaxweynaha shir jaraa-id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in dib loo soo celiyo xiriirkii caalamiga ahaa ee kala dhexeeyay beesha caalamka.
Shan safiir oo ka tirsan safiirada Midowda Yurub ayaa maanta warqadahooda aqoonsiga keenay. Tani waxay daliil u tahay aqoonsiga caalamiga iyo dowladda Soomaaliya in ay horay u socoto oo aan maalin walba dib ugu sii noqonayno u dhowaanayno beesha caalamka doorkii aan ku lahayn, dowladda Soomaaliya ay ku lahayd, meesha ay beesha caalamka uga jirtay iyo howlaheedii in ay dib ugu noqonayso dowladda Soomaaliya. Marka sidaas ayaa waxay ku tahay, maxaan ku yidhahdaa, arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo muujinaysa inaan dhinaca diblomaasiyadda inaan ka samaynayno horumar. Ma aha keliya arrimaha aqoonsiga, laakiin safiiradani dalkeenna in ay joogaan ama ay yimaadaan waxay sidoo kale ay horumar ka tahay dhinaca wada shaqaynta annaga iyo dalalkan, yani iyo dalalkii hore. Dabcan dalal badan ayaa maalin walba wuu soo kordhayaa nambarka dowladaha. Marka wada shaqaynta dowladahaas iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya waddadii loo marayey oo runtii furantay waaye. Ma aha keliya aqoonsi, laakiin wada shaqaynta mustaqbalka, collaborationka, shaqada safiirada dalalkaas, muxuu ahay, hadda naloo sheego shantaa iyo dalka Soomaaliya Ka dhexaynaya mustaqbalka ayay u tahay. Waa arrintaas waan soo dhoweynay.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid a safiiradii la kulmay madaxweynaha, oo ay ka mid ahaayeen safiiradii ka socday wadamada Jarmalka iyo Faransiiska, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ka baxday xilligii kumeel gaarka ah.
A significant part of the German assistance to Somalia comes through the European Union.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo weheliyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo xubno kale, ayaa waxa ay maanta booqdeen xarunta Kumanda Bolisiya ee magaalada Muqdisho, oo halka looga taliyo booliiska Soomaaliyeed. Halkaana waxay kula kulmeen siihayaha taliyaha ciidanka booliiska, ahna taliyaha dugsiga sare ee Jenaraal Kaahiye, Jenaraal Dayib iyo saraakiil kale. Wariyaheenna Jamaal Salmaan Saciid ayaa ra-iisul wasaaraha warkiisa soo gudbanaya.
Markan uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Sheerdoon Saacid, uu ku tegey xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Commando Bolisia ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba ammaanka qaranka. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa waxay salka ay ku haysay inuu u kuurgalo xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska iyo inuu ku gobaabiyo hawsha culus ay bulshada ay u hayaan. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa booqday xafiisyada taliska ciidamada booliska, isagoona intaasi kadib kulan la qaatay sihayaha taliyaha ciidamada booliska iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska. Kulankaasi ayaa saxaafadda dibajoog ka ahayd. Kulanka kadib ayaa saxaafadda la hadlay kusimaha taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ahna taliyaha dugsiga tababarka akademiyadda Jenaraal Kaahiye, Axmed Tayib Dhagacaleen.
Inta badan warbixinada aan ka dhigno qoraal ugu soo qorno haddii la yidhaahdo, wixii ka dambeeyana aan kaa siino faahfaahin yar oo ku saabsan waxqabadkii muddo 48 saaca aniga kusima ahay. Runtii yacnaha saraakiisha halkaan joogta, ra-iisul wasaare, hortaada ka muuqato.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalk Soomaaliyeed, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay inay dejiyeen qorshaha 4ta sano ee soo socota ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada booliska Soomaaliya.
Usbuucii lasoo dhaafay waxaa runtii loo dhammaaday strategic plan 4ta sano soo socota ilaa 2016-ka ciidanka booliska sidii u dhismi lahaa, sidii u kori lahaa iyo baahiyadiisa oo dhan ayaa loo dhammaaday. Hadda waxaan ku jirnaa maaragtay inaan reportkii iyo qorshihii dhamaystirkiisa iyo dhamaystira.
Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare Saacid ayaa ku ammaanay ciidamada booliska hawsha adag ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in la joogo wakhtigii ugu amniga fiicnayd caasimadda Muqdisho.
Xamar 22kii sanoona soo dhaafay maanta ugu ammaan, maanta ugu degan iskama imaanin. Shaqadaasi waa hawl idinku aad qabateen. Marka maanta dowladaan idinku imid waxay ahayd inaan xafiisyadiina iyo shaqadiina iyo saad u nooshihiin iyo waxaad qabanaysaan aan arko, anna idin wixii laga qaban karo oo gaar ahna laga qabto, anna idinkaga mahadnaqo sida xilka dheeraadka ah oo isi saarteen idinkoo ku nool duruufta aan ku jeedo maanta.
Kulankan ra-iisul wasaaraha uu la qaatay booliska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah kulamada lagu dhiirigelinayo ciidamada si loo xoojiyo amniga caasimadda Muqdisho. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Genaraal Cabdisamed Cali Shire, iyo xubno kale oo ka tirsan Puntland ayaa waxa ay maanta soo dhoweeyeen oo ay la kulmeen safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay diiradda ku saareen dhinaca ammaanka iyo weliba doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Garowe ka soo warrama, Soomane, ayaa soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Britain u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambassador Mark Bow, oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Xubnaha wafdigan uu hogaaminaya Ambassador Mark Bow iyo madaxda dowladda Puntland oo qaatay kulan dheer oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay ayaa nuxurka waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen arrimaha ammaanka, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Intaasi kadib.
Ayaa waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo Ambasador Mark Bow, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankan ay qaateen. Madaxweyne Dr. Faroole oo hadalka ku horeeyay ayaa dhankiisa ka warramay ujeedka socdaalka wafdigu uu hogaaminayo wakiilka Britain ee Soomaaliya uu ku yimid Garowe iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Britain.
Xiriir fiican baa naga dhexeeya annaga iyo dowladda UK oo aan ka wada shaqayno, ayana naga caawinaan mashaariicda horumarinta, aada nooga caawinaan, hadday ahaato xagga amniga iyo hadday ahaato xagga mashaariicda kale horumarinta ah. Waxay kaloo ka mid yihiin dowladaha ku jira Democratic Steering Committee-ga, guddiga democratizationka Soomaaliya ka socda gacanta ka siiya Puntland.
Dhankiisa, safiirka Soomaaliya ee dalka UK, Ambasador Mark Bow, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Britain ay sii xoojin doonto taageeridda ay siinayso dowladda Puntland iyo guud ahaan dalka.
And then we were also able to discuss issues of real bilateral concern: security, politics, economics, and how the British government can continue to express its solidarity and its support for Puntland and for Somalia as a whole.
Wafdigan soo gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa wafuud heer caalami ah oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay deegaanada Puntland si ay madaxda dalka kala hadlaan arrimaha geedi socodka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland 14 sano kadib markii ugu horreysay ay ku tallaabsanayso. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
20 sano oo laga soo gudbay ayaa cadaalad darro ba'ani ay ka jirtay dalka Soomaaliya intiisa badan, taasi oo ay dad badani cadaalad darro ay tabteen, xuquuqdoodiina lagu tuntay. Tan iyo intii haddaba xukuumadihii kumeel gaarka ah iyo xukuumadda iminka ee Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay halkan ka jirtay iyo dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dadaalayay sidii cadaaladda kor loogu qaadi lahaa. Shir haddaba ku saabsan guud ahaanba horumarinta cadaaladda ayaa ka dhacay Wasaaradda Cadaaladda oo uu ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi iyo ku-xigeenadiisa iyo dad kale oo xubno kala duwana oo doonaya in cadaaladda la hormariyo mar haddii mugdi xoogli uu halkaasi muddo ka jiray. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Maxamuud Timcade.
Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalayay wasiirka Wasaaradda Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Awqaafta iyo Diinta, wasiir ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha islamarkaana ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa lagu falanqeynayay sidii loo sameyn lahaa guddi madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, oo in badan dadka ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya dhowr jeer hore ay ka cawdeen cadaalad darro inay jirto. Waxaana wasiirka wasaaraddaasi uu sheegay in laga bixi doono cabashada cadaalad darrada ku aadan ee dadka reer Muqdisho ay sheegtaan. Kulanka ayaa mid mid waxaa uga hadlay qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale madaxda wasaaradda, waxaana dhammaantood ay isku raaceen guddigaasi madaxa bannaan in la sameeyo islamarkaana lasoo saaro xeer ka hadlaya arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Markii kulankooda uu soo gabagabowey kadib ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Awqaafta iyo Diinta, Xasan Maxamed Jaamac, waxa uu uga waramay TV-ga Universal sida kulanka uu u dhacay iyo sidoo kale ujeedada kulanka waxa uu ahaa.
Kulankan oo ah kulankii labaad oo aan runtii isugu nimaano, waxaa ka soo baxday natiijadan iyada ah in la magacaabo guddigii kan oo ka kooban toddoba xubnood, iyadoo wasaaradduna ay ku yeelan doonto Abdullahi yiraahdo saddex xubnood, saasina ay ku noqon doonaan 10 xubnood. Guddiga wadajirka ah, hadduu Eebbe qadaro, waxay ka shaqeyn doonaan sidii hawshan iyada ah oo bilow ah ay u noqon lahayd mid dhammaystiran, kadibna ay ka soo baxdo sharci lagu dhiso guddiga xuquuq insaanka.
Waxaa sidoo kale dhowr su-aalood aan halkaasi ku weydiinay wasiirka Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Awqaafta iyo Diinta, Cabdulaahi Abyan Nuur, kaas oo faahfaahin ka bixiyey waxa kulankan uu kusoo kordhin karo arrimaha garsoorka.
Hindis sharciyeed oo aan ka diyaarinay aan hordhignay qodobkaas xuquuqda aadanaha inay taladooda ka dhiibtaan, ay ka hadlaan, ay ka doodaan, aragtida ay qabaanna ay dhiibtaan. Ugu dambeyn, dood dheer kadib iyo ka qaybgalayaashii aragtooyin badan ay soo jeediyeen, waxaan muxuu ahaa ka codsanay inay soo qaybiyaan guddiyo, wasaaradin ay liidka yeelato. Guddiyadaas wixii ka soo baxo ay ururiyaanna ay noqdaan muxuu ahaa go-aankii rasmiga ahaa Lagu dari lahaa, baarlamaanka la horgeyn lahaa, kadib baarlamaanka markuu ansixiyana loo gudbin lahaa.
Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay degmada Oodweyne, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Wariyaheenna Oodweyne ka soo warrama, Cabdikariin, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Dr. Cabdi Daahir Cali, ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wasiirka oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Wasiirka oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay in safarkiisani uu ku qotomo sidii uu u xog ogaan lahaa xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh iyo ka wasaarad ahaan sidii uu u xog ogaan lahaa baahida ka jirta xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu imi inaan kormeer baan ku imi Oodweyne. Runtii waxaan jeclaa inaan wakhtiga wakhti ka horraysa imaado, laakiin nasiibka iyo wakhtigaa Ilaahay qoray hadda qoray. Insha Allahu tacaalaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, caawa inaan joogaan rabaa oo caawaan idinla baryaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala si guud ahaanna inaan u waraysto madaxda gobolka iyo degmada iyo odayaashaba baahayaadka magaalada yaalla, hadday noqon lahayd xag caafimaad, xag waxbarasho, xag biyo, xag xoolo, xag beero, intaba inaanu iswaraysanno, aan war aan qaado, war aan geeyo madaxweynihii iyo golihii wasiirada aanu geeyo, aan ogaado baahiyaadka meesha taalla, maxaa laga qaban karaa. Si gaarana inaan usii tilmaamo meesha aniga ay khusayso xanaanada xoolaha, wixii aan ka qaban karana aynu ka qabanno. Meel baynu furi doonnaa, dhakhaatiir baynu keeni doonnaa, dawooyin baynu keeni doonnaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Jamaal Xuseen Hurre, iyo maayarka degmada Oodweyne oo soo dhoweeyey wasiirka ugana mahad celiyey safarkiisana uu ku yimid magaalada Oodweyne.
Safarkan dheer aad noo soo martay, aad iyo aad baanu inaad caawa aad halkan nala joogtidna waan kaa codsanaynaa si aad safarkaaga halkan uga sii wadatid. Bulshaduna aad iyo aad iyo aad ayay diyaar kuugu tahay.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne oo magaaladaadiiya oo shacabkaaga ilaa saaka ku sugayeen wakhtiga kulul aawadii dadkii kala tegtegeen.
Si kastaba ahaatee, wasiirka ayaa la filayaa inuu maalinta berri ah uu kulan ballaadhan la qaato mas'uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Daadmadheedh. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishanka caalamiga Universal, Oodweyne.
Degmada la yidhaahdo Araarso oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid ah degmooyinkii weliba ugu dambeeyey, ayaa waxa ay u muuqataa mid xilliyadii ugu dambeeyey horumar ku tallaabsanaysay, waxaana ay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Sida uu ku soo warramayana wariyaheenna Axmed Kaabo, waxay tahay tallaabo lagu faani karo horumarka Araarso. Waana kan Axmed Kaabo.
Degmada Araarso oo ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana mid ahayd degmooyinka u dambeeyey ee kusoo biiray deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa horumar la taaban karo oo dhinacyada kala duwan ee horumarinta arrimaha bulshada wuxuu ka muuqdaa degmada Araarso. Waxaana bulshada ku dhaqan degmada Araarso oo intooda badan sanadihii tagay noloshooda ay ku tiirsaneed xagga xoolaha nool ayaa haatan waxaa muuqda wax soo saar xagga beeraha iyo khudaarta kala duwan. Waxaana bilaabmay kobac ay sameynaya iskaashatooyinka ka howlgala degmada Araarso, gaar ahaan magaalada. Bulshadan oo samaysatay iskaashatooyin kala duwan islamarkaana ka qayb qaata horumarinta deegaanka ayaa waxa ay magaalada Araarso ay ka sameeyeen ganacsi kala duwan sida raashinka, khudaarta iyo ka ganacsiga dharka. Waxaana jira meherado cusub ama rugo ganacsi oo kusoo biiray magaalada Araarso kadib markii xubnaha ku boobay iskaashatooyinka kala duwan ee ka howlgala magaalada Araarso ay tababaro iyo wacyigelin iyo dhisitaan iskaashatooyin ay ka heleen xafiiska iskaashatooyinka ee heer deegaan. Haddaba warbaahinta oo booqata goobaha kala duwan ee ganacsiga ka jira magaalada Araarso ee iskaashatooyinka ayaa waxay ka warbixiyeen shaqooyinka ay hayaan iyo qorshayaasha dhow ee u yaala.
Iskaashatadayda waxaa la aas-aasay 2002dii bishii shanaad 10-keedii. Marka ilaa intaa iskaashatadu way shaqaynaysay. Markii ugu horreysay seemigii aanu urursanay waxay ahayd 350. Bil kastana waxaanu iska bixinaa qaadhaan bileedka waan bixinaa. Marka hadda iminka ilaa 3 sanoay dhisan tahay, saddexdaas sano oo aad bay u shaqaynaysay. Dadna waanu amaahinay lacag 11 qof ah.
Waxaan ahay dadkii la amaahiyey xubinka kowaa guddoomiyahoodan ahay. Annagoo baahi dhulka naala oo Ilaah baan ku dhaartay saan Rabbigu ogyahay baa lacagna la deymiyey. Markii nala deymiyey 5,000 oo reyaal baa naloo amaahiyey.
Baahidii baan kaga baxnay, si fiican baanu ugu shaqaysanay, dee dad jiraanu maanta noqonnay. Bacdee deyntii mar baan soo celinay, haddana waan ka qaadanay. Markaa si fiican baanu u shaqaysanaa.
Waxaana ugu dambayntii iskaashatooyinkan kala duwan ee ka qayb qaata xagga horumarinta arrimaha ganacsiga ee magaalada Araarso, waxaana iskaashatooyinkan oo marka hore ka bilaabay lacaga yaryar haatan ay yihiin kuwa bangiyada ku leh akoon, islamarkaana ay u yaalaan. Waxaanay warbaahinta u sheegeen inay garab siiyaan iskaashatooyinka yaryar ee haatan soo kacaya, iyagoo markaas siiya lacaga amaha ay marka dambe u soo celiyaan. Waxaana ugu dambayntii ay ku baaqeen in ay doonayaan iskaashatooyinkan kala duwan in loo sameeyo suuq ganacsi. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka socday barnaamij qiimeyna oo la qiimeynayo dadka iyagu waxtarka iyo horumarka ka qayb qaatay Somaliland, taasoo la xulayey laguna xulayey qaab markaasi loo dejiyey. Dadka qaar ayaa tallaabadaasi u arka mid wanaagsanayd, qaarna waxay u arkaanba qaabkii sida wax loo xulayay inay tahay mid aan sidii la rabay aan ahayn. Haddaba wariyaheenna ka soo waranta magaalada Hargeysa ee Somaliland, Sagal Mustafe Xasan Nuur, Sagal Qurux, ayaa waxa ay maanta tagtay magaalada Hargeysa gudaheeda, iyadoo xubno kala duwan halkaasi ku soo waraysatay, warbixintana inooga soo dirtay magaalada Hargeysa.
Kadib markii toddobaadadii u dambeeyey ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay barnaamij loogu magacdaray Qiimee Qofkaaga, kaasi oo abaalmarina lagu guddoonsiinayey 100 qof oo la sheegay in loo aqoonsaday haldoorka Somaliland. Haddaba barnaamijkan ayaa dareemo kala duwan ka dhex abuuray bulshada dhexdeeda.
Arrintaa waxaanu arkaa waxaan suura ahayn. Waxa weeye Somaliland 100 qof dee uguma mudna. Waxa weeye intaasoo boqol oo kun oo qof oo Somaliland ah ayaa maanta mudasho iyo horumar iyo qayb wanaagsan in waddanka laga siiyo u baahan.
Xasan Xuseen baa la dhaha. Anu waxaan u arkaa 100-kan qof dad badan oo aanu qalmin baa la siiyey. Markaan waxaan lahaa waa in khalad boqolkiiba 100-kan qof ee la siiyey. Dad badan oo Somaliland oo magac ku leh oo soo halgamay oo dalkan xoreeyey oo waxaan kudhuu soo dhintay oo qaar waxaan ku maanta inaga hooseeyaan ayaan la soo hadalqa. Markaa waxaan leeyahay waa khalad.
Sidoo kalena waxaa abaalmarinadaasi saluug ka muujiyey islamarkaasina si cad uga biyadiiday mas-uuliyiin ka mida 100-ka qof ee loo aqoonsaday inay ka mid yihiin haldoorka dalka Somaliland. Mas-uuliyiintii meeshaasi lagu soo maamusay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe oo ah qoraacaana. Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay ka mid noqoshada 100-ka qof ee loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu mudan Somaliland, waana kan isagoo faahfaahinaya bal waxyaabaha uu ku diiday iyo sida ay wax u dhaceen.
Maalintan la bixinaya la leeyahay abaalmarin baa la bixinayaa waxay ku beegnayd 20-kii February. 20-ka February waa maalin cayiman oo cad oo aanu tuugno xadi karin. Waa dhagax tuurkii ardayda ee 1982-kii Hargeysa. Waa 20-ka February, waa 21-ka, waa 22-ka. Kadib Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland waxay u aqoonsatay 20-ka February maalinta dhallinyarada. Kol hadday tahay maalintii dhallinyarada oo baanboygii gobolka taagay oo beertii xorriyadda lagu socdo oo taalladii dhagax tuurkii barbaartii Ufa lagu socdana, munaasabad kale in laga dulgeliyaa may fiicnayn, manay habboonayn. Milgaha madaxweynahana may ahayn inuu ka qayb galo. Waxay ahayd inuu tan weyn ee taariikhaysan ee 31 jirka ah inuu qiimeeyo oo uu ka qayb galo.
Dhinaca kale waxaanu isaguna wax ka weydiinay Rashiid Sulub Caalim oo ah mas-uulkii isagoo hawshani gacanta ku hayay.
Aan kusoo xulnay waxa weeye, annagu maanaan dooranin dadkan, annagana nalama dooranaynin. Dadku waxaan weydiinay hal su-aalaan weydiinay oo ah 22-kii sannadood ee waddanka lagu jiray, cidda danta guud isku xilqaantay eed qiimeynayso adigu eed qadarinayso soo sheeg, ama email ku soo sheeg, ama message ku soo sheeg, ama telefoon ku soo sheeg, ama waraysi aan anagu ka qaadnay noogu sheeg. Sidaa markay tahay ayaa waxaa jirtay dadkii inaanu maaragtay qaybihii loogu kala codeeyey aanu kala gelinay, oo markaas sidii loo kala codbatay uun annagu aanu u soo kala gurnay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dagaallo ka dhacay gobolka Galguduud goobo ka tirsan ayaa waxa ay sababeen, Allah u naxariistee, saddex qofood inay ku dhintaan, dhaawacyana ay isgaarsiiyaan.
Wariyaha iyaga ka soo warrama gobolka Galguduud ayaa isagu waxa uu tibaaxayaa in dagaaladu ay u dhexeeyeen laba beelood oo degta Balanballe iyo Guriceel, iyadoo weliba dadkii dhaawac ahaana labada dhinac la kala geeyey mar haddii awalba dagaalka labada dhinac uu ka dhexeeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan Mahad Xasan Diini ayaa inoo soo diray.
Dagaalkan oo saaka ka dhacay tuulada Ismandhaqa oo 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta degmada Balanbale ayaa waxaa ku dhintay saddex ruux, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay, sida aanu ka helnay ilo xogogaala oo ku sugnaa aaggii iyo weliba deegaanadii dagaaladaas ay ka dhaceen. Iska horimaadkan oo u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ayaa ila madax bannaan waxa ay TV-ga Universal u xaqiijiyeen in dagaalkan saaka dhacay uu ka bilowday islamarkaana ka dambeeyey aanooyin qabiil iyo weliba muran iyo isqaqabsi u dhexeeya deegaano ay wada degaan labadaasi beelood oo saaka dirirtu u dhexaysay. Dadka ku dhintay dagaalkii barqanimadii maanta ka dhacay tuulada Ismadhaqa ayaa lagu kala daawanaya islamarkaana lagu dabiibayaa degmooyinka Balanballe iyo Gurceel oo ay kasoo kala jeedaan labadan beelood, iyadoo sidoo kalena dadka dagaalamay ay yihiin dad xoola dhaqataa islamarkaana reemiyi ah oo ka mid ah qoysaska reer guuraaga ee dega meelaha baadiyaha ah. Waxaana iminka degmada Cawdaq laga diyaarinayaa islamarkaana ka ambabaxaya odayaal iyo waxgarad kusii jeeda deegaanka Ismadhaqa ee saaka dagaalku uu ka dhacay si ay u dhex galaan islamarkaana u qaboojiyaan xaaladda iyo dhiilada colaadeeda iminka soo cusboonaatay. Dhinaca kalena degmada Gurceel oo saaka xiriir aanu la samaynay ayaa waxgaradka degmada Gurceel waxa ay ku hawlan iyaguna dhinacooda odayaal iyo waxgarad usoo ambabaxaya halka dagaalku uu ka dhacay si loo soo afjaro islamarkaana looga hortago masiibooyinka iyo weliba colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada iminka dagaalada ay ka socdaan. Muddo hadda laga jooga dhowr bilood ayay ahayd markii sidan oo kale isku dhacyo ay ku dhinteen dad, tiro kalena ay ku dhaawacantay ay ka dhaceen deegaanada maanta lagu diriiray, iyadoo gebi ahaana iska horimaadadaasi ay salka ku hayaan isku qabsi dhulalka iyo weliba dhuldaaqsimeedyada iyo sidoo kale aanooyin qabiilo hore u dhex maray beelaha iminka diriraya. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Wakhtigii loo qabtay ee loo ballansanaa doorashooyinka dalka Kenya ayaa maalmo ka harsan yihiin, iyadoo ololayaashii doorashooyinkuna ay socdeen. Shir haddaba ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo xildhibaanka Soomaalidu ay soo doorato ee deegaanka Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa la qabtay, iyadoo xubnihii halkaasi ka hadlana ay aad u muujiyeen siday u jecel yihiin mar kale in gacan la siiyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Nairobi Xamdi Maxamed Kadiye ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
2013 Kamkunji tumemwona Yusuf Hassan Abdi tena, au sio? Wakaaji namba vipi?
Ni Yusuf tena, imagine the next 5 years. Ni Yusuf tena, ali accomplish ni a year. Ni Yusuf tena, imagine the next 5 years. Ni Yusuf tena.
Waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyey ee ololaha doorashada dalka Kenya oo ay ka harsan tahay wax ka yar hal toddobaad. Haddaba kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashada xildhibaankii hore ee degmada Kaamakuunji Yuusuf Xasan, haatanna u taagan kursiga degmadan, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii, iyadoo ujeedadiisuna ay ahayd in dadka la tuso qaabka loo codaynaya maalinta doorashada iyo isbaraarujin loogu talagalay in la dardargeliyo sidii ay dadku uga qayb qaadan lahaayeen codaynta doorashada. Waxaana kulankan ka qayb galay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya, waxaana si toosa qadka telefoonka uga qayb galayay isagoo ku sugan isbitaalka uu kaga jira magaalada Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi.
Laakiin Soomaali oo dhan meelay joogto, Muqdishoba ha joogee, Yuusuf waxay diyaar u yihiin haddii codka la keeni lahaa Xamar inaan wada dooran lahayn dhammaan Soomaaliyana, inay Soomaalinimo maanta Yuusuf aan ku wada caashaqsannahay, qabiil aanan ku dooranaynin, gobolna aanan ku dooranaynin.
Waxaa kaloo jirta oo magaalada hadda laleeyahay dadkii waa cabsanayaanoo waxaa laga baqayaa inay wax dhacaanoo dad badan baa guuraya. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, cabsi badani ma jirto horta, yaan la baqin. Haddaynu wada baxno kulligeen, yaa codaynaya horta? Ha, dadkii waxaa leeyahay qaar Gaarisay u socdaan, qaar waxay u socdaan Muqdisho ay u socdaan, qaar Uganda ay u socdaan. Hadhow meeshii oo cidlo ah waxaa dhici karta qof kale inuu meeshii kusoo baxo, soo maha? Marka insha Allahu tacaala wax dhibana ma filayna inuu dhaco. Diyaargarow badanna waan ka samaynay oo waad la socotaan xagga amniga wixii aan ka qaban karno ee awooddeenna ah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna ha la tala saarto, hana la taxadaro, hana la codeeyo insha Allahu tacaala. Yuusufna ha loo codeeyo.
Marka hadda anigu Yuusuf waxba dhan kama sheegay. Waxaa lagu dadaalaya oo dadku inay soo baxaan, in la barto sidii foomamku ay badan yihiin, dadka taagan baa badan, dad badan baa taagan. Haddee intii kalena Yuusuf baa idiin sheegay. Hadday khayr noo tahay Ilaahay ha nagu guulay, hadday shar noo tahayna Ilaahay hanaga daayo oo samarna hana siiyo.
Wabilaahi towfiiq.
Soomaalida hadda waxoogaa waxaa la yidhi maalinka dhaweyta waxaa la yidhi way kala qaxayaanoo Kambali iyo Soomaaliya u kala socdaan. Hantideennibaa meesha taalla, awlaadeennibaa wax ku barata. Sanad iyo dhowrkii bilood baad aragteen yacni meesha uu ina gaadhsiiyey iyo ixtiraamka laynoo yeelay eena awal aynaan lahayn. Deero dheerdheer iyo malaayiin lacaga meesha inoo taalla. Haddaynaan soo bixin Kambala markaan la aado kuuradayda een berri soo noqdo, xaggeen ku soo noqoni?
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Toronto oo ah magaalo bucshiraadka dalka Kanadana waxaa ka dhacday munaasabad loogu duceynayo loogana sheekeynaya taariikhdii Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacamey oo wakhti aan fogeyn magaalada Garoowe gacan ka xaqdarina ay ku dishay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Mahad Carabow Cali ayaa Toronto ka soo diray.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa lagu qabtay munaasabad loogu tacsiyeynaya ehelkii ee qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay muftigii weynaa Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax Gacamey, oo dhowaanta nin hubaysan dil toogashaa u geysta xaafadda Hodan ee magaalada Garowe asagoo ku jira salaadii casar. Munaasabadan oo lagu qabtay masjidka weyn ee IOM ee ku taalla bartamaha magaalada Toronto waxaa ka hadlay imaamyada masaajidada magaalada Toronto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shiikha laguma tixgelin da'diisa, oo nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mida buu yidhi Ilaahay weynayntiisa la ixtiraama dadka waaweyn. Marka falkaas foosha xun yacni dadkii geysta baan cambaaraynaynaa, waxaana u tacseenaynaa qaraabadii iyo aheladii iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan, dadka isku soo baxoo dhan runtii oo maanta shirkan weyn oo lagu qabtay masaajidkan IMO. Wejiyadooda waxaa ka muuqatay caro iyo murug baa ka muuqatay, yani maaragtay runtii culummaduna waa indhihii ummadda.
Maanta waxaynu aad uga xunnahay geeridii ama jariimadii uu sameeyey nin macnaha axmaq ah oon waxba ka kala ogeen oo iska indhalla oo ayaa sheekha sabab looga dhigay. Sheekhuna Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo. Gacan ka gardaran baa dishay, dad diin sheeganaya baa dilay. Islaamkanu ma qabo, shareecadana ma qabto. Marka waxaan leenahay hurdada hurdada ka kaca. Culummada haddii la laayo ummaddii waa baaba'aysaa, waa dabar go'aysaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa shidadii ay geysteen Al-Shabaab iyo culimadii ay laayeen oo uu ugu dambeeyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Ilaahay waxaan ka baryayaa shiikha inuu u naxariisto. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa dhibkan dhib ka dambeeya inaysan ummadda u geysan iyo culimada.
Runtii waxaynu jecelnahay oon runtii khaasatan Abu Hureyre ahaan inaynu tacsi gaadhsiino walaalkeen Cabdiqaadir iyo reerkiisa iyo ehelka uu ka baxay, caruurtiisa iyo dadka uu ka tegayna. Inaga qudhideenna waa waajib ina saaran. Caruurtaasi agoonta waxa weeyaan waa waajib ina saaran.
20kii sane ee lasoo dhaafa dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geysanayay ciidankii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo wariyaasha. Tani waxay ka bedelan tahay xaaladihii hore, iyadoo gacanta lagu dhigay qofkii dilkii falkaasi ahaa fuliyey. Waxaase looga fadhiyaa maxkamadda darajada koowaad ee maamul goboleedka Puntland go'aanka ay ka qaadan doonto dhagar qabihii dilkaasi fuliyey. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal.
Magaala madaxda waddanka Kazakhstan ee Almaatana waxaa ka furmay shir u dhexeeya dowladda Iiraan iyo wadamada xoogga waaweyn, kuwaasi oo ka wada hadlaya arrimo ku saabsan qaabkii iyo sidii loo maarayn lahaa nukliyarka lagu toonsan yahay Iiraan ayna horumarinayso oo markaasi dunida ay dhibaato ugu geysan karto. Amerikaanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Rushiya iyo China ayaa ah xubnaha ka qaybgalaya oo wafuudooda ay tagtay Almaata iyo weliba dhinaca Iiraan, iyadoo welibana Midowda Yurubna uu ka socdo wakiil lagu magacaabo Michael Mann oo u sheegay xukuumaddaasi Iiraan inay habboon tahay in wadahadalka lagu guulaysto, laysu soo dhowaado oo waxyaabo badan ay u dhaganuglaagto Iiraan, islamarkaasina laga qaado cunaqabatayntii saarayd, taasoo dhaqaalaheeda aan ku wanaagsanayn. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka ee dhowaan jagada qabtay John Kerry ayaa isaguna London ka tibaaxay in wadiiqooyinka dhinaca nabadda iyo diblomaasiyaddu ay muddo gaaban qaadan karaan, laakiin loo baahan yahay muddadaadu intaysa dhammaanin in laga faa'iidaysto. Dhinaca kalena waddanka Israa'iil ayaa horey ugu baaqay in haddii arrimo diblomaasiyadeed lagu xallin waayo Iiraan arrimaheeda nucliyarka ay sii horumarinayso, Israa'iil markaasi ay doonayso dhinaca militari ahaan iyadoo adeegsanaysa inay weerarto goobaha Iiraan markaasi looga tuunsan yahay inay nucliyarka ku horumariso.
Xukuumadda Iiraan marar badan ayay ku celcelisay haba yaraatee waxba inaanay ka jirin oo sal iyo raatoona aan lahayn eedeynta ka imanaysa Ameerikaanku wadamada uu horseedka ku yahay oo ah nuclearka inay u adeegsanayso dhinaca militariga, laakiin Iiraan ay sheegtay uraniumka ay soo badsatay iyo arrimaha nuclearku inay la xiriiraan dhinaca nabadda. Warkii ood si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio London oo idiin soo gudbinayay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulankeenna dambe iyo wararkayga soo socda, haddii Allah awoodalay uu ogolaado, waa aniga iyo bahda wararka Universal oo idinle isma aana dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.